Xawaadle wiilkii Guriceel ku xirnaa inaad soo dayi waysaan oo hal sane xirnaado, horta baqaylnimo heerka aad ka gaarteen xoog badan ama Xawaadle haddaa maqasho waxa ka daran xasadsan ama Xawaadle. Adduunka Ilaahay wax ka xoolo badan oo ka xasadan ma jirto. Nimanku shiid ma lacag laanuma hayso, magaalooyinkooda laga qaymaa si ay u dhisaan ayagoon lacag dowlo ku dhisin. Waxay filla dhisaan shaladaan mid 7 milyan ku kacday oon hal qof 1 cent ku darin ee ayagu dhiseenay sameeyeen. Waxay isbitaallo dhulkii luxurey ka dhisaan iyo ceelal iyo magaalooyin cusub oo aragteena oo malaynaa maalin walbaa lasoo duubaa. Meelo xataa bannaan ay magaalooyin inta ka aasaasteen ay dhiseen wax walba u dhamaystira, ayadoon maamul goboleedna ka caawin, dowladuna ka caawinaynaba, ayagu ayna waxba ka soo qaadin. Hal wiil oo $50,000 in ka yar Guriceel ugu xiran hal sanana waa jira. Maanta waxaa ugu maqaala Habar Kintar inay masaajidada ugu tuugsanayeen $1 ku darso, shan ku darso, oo wallaahi masaajidii salaada jimcada Dhuusmareebi, Guriceel iyo dhulkaa Mareer Gur iyo Ceeldheer iyo dhulkaas salaadii jimcaha ninka Xawaadlo Guriceel ku xirnaay ee Habargidir iskaga qaaraamaya. Xawaadlihiina meeshaan xoola tiro badan iyo xasadnimo la fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saa hore idinku sheegaba, garbaashku maanta waa baqaylinta Xawaadle. Sheer iyo laagta ugu dadaal. Maanta Xawaadle noo qalan, maalinba ninaa la saaran yahay meeshaan. Maanta ushu Xawaadlay saaran tahay. Sheer iyo laag dheh, nin xirana laga hadluu haaya. Xoolo idinkuma yaro, meel walba waxa dabaqyo ka taagaysiin. Xamar la sarta ugu dheer annagaa laa dhehaysan, Xasan Ugaasa iskale. Xoolaalaanu idima hayso horta. Meel walba magaalooyin, isbitaallo iyo garoomo cayaara ka dhiso haysan. Hadda shala ugu dambaysaad filli xirka ka jirtay. Hal wiilna $50,000 aad kusoo day waysaan hal sana Guriceel oo Beledweyne 80 kilomitr waa 90, 95 kilomitr. Waagii masaafadan xusiistaa oo Guriceel laga soo maari jira naaga Beledweyne laga wado, waaba 90-kay ku jaan go-an taaba, wax yar geedaha ka sokeeya meeshaasay gey jireen waagii hore. Markay taxi Beledweyne ka ijaartaan, tii Beledweyne, tii Guriceel laga keena, meesha Beledweyne la keeni jiray, waaba iska 90 ba dhag. Waxaan rabaa marka walaalayaal, kaftanku waa idinka xiran yahay, fadhi kudirarku waa idinka xiran yahay, sheekadu waa idinka xiran yahay, furumaha iyo wacdarayaasha iyo waxa waaye kaftankaa noo furan macawisleana, taas waa xoog. Laakiin xoolaha baqaylnimada koobka lambar wanaad qaadeen. Maantay taariikhdu tahay 19-ka bisha koowaad 2024. Soomaaliya dadka ugu baqaylsanaad noqoteen, baqayl baqaylkiisaad noqoteen. Ilaahay baan ku dhaartay, shalay kuwa Filli Hiiraan xafladda ku dhiganaya lacagta cuneena 50,000 ka badneed ee ayagu cuneenay jalaato ku cuneen. Hal wiilna meeshaasuu Ilaahay marka Xawaadlo kuuma baahiyo, Ilaahay lu kaama goyo, gacanna kaama jebiyo, isbitaalna kuma geliyo, xabsina kuma geliyo. Hadda Xawaadlo ka dhalatay adduunka dadku ugu xasadsan waa ninka Xawaadlaahu. Cawadaasoo dherag u dhimanaayo oo gurigiisa lacag u qaadi laadaa, waxaa laga yaabaa inaad baahi ugu ag dhimato ama aa muslim kala raadsato. Ilmadeerayaal, waxba leediima qarinaayo, runtana waa laydiin sheega. 50,000 ma dhama ninkaas macalduugtii karfanta iyo magta ninkaas lagu lahay marka la yidhaha, sababtoo qabiilada diriska waxaan ku naqaanaa dilalka ka dhex dhacaa badan. Saas la-aligad xeerarka u yaal waa raqiis, waxa ayagu dhigtayna ku xeertamaa waa iska raqiis. Dad dirisa haddaad aragta diyadooda 100 ma dhama, sababtoo dilalkaa badan. Soomaaliya waa wada waalan yihin. Ilma adeerayaalo, markaas ma aqoon wayna oo xataa ninka daynkuma soo daysa wayna. War dad dirisa oo israad yaqaan oo isdhaqan yaqaano, kama hadlaa waxa baraha bulshada laga sheegay waxaas, laakiin qabiilka dhaqankiisa marka la yidhaha labada qabiil waa isku abtiriyaan, waana israad yaqaanin, xataa waa kala daynsan karaan dad. Anaa og Habargidir Xawaadle marka la yidhaha xeerarkooda. Xawaadlo xataa intaad tagtaan wad muddo qabsataan oo odayaashii Habargidir u tagtaan, dayn xataa ninka waa kusoo daysan kartiin. Diya waa la kala daynsadaa, waa ogtiin. Cali Jayte oo laba ninoo Habargidir laga dilay 80 maalmood u ballamina, anaa ogaay. Waa la ballamiya, waa u ballamiyey, waa dhacday. Laba ninoo hadda ka hor Teedaan habeen madow inta ka tegey Shabaab loo malay la dili jiray. Sow tii la ballamiyey maaha? Sow tii la kala Habargidir aan kala daynsan jirna maahanoo megta? Sow kuwii hadda ka hor laba ninoo dayn nagu yeeshay ma waxay diideen hadda inay ninka laga soo daynto? Xawaadlo waxa waaye xasadnimaad meeshaan la fadhisaa. Xasad ma liibaanaa la yidhi. Wallahi xasad ma liibaano, ma liibaanaysin. Ilaa haddaad liibaantaan ani dhegaha liisu ani siday daba runta dad kale ma laabto, waxbana uma qariyo weligay. Dad waxay ku xun yihiin ma qariyo. Xawaadlo waa dadka adduunka ugu baqaylsan. Xasadnimo yaana dadka idinka reebin walaalayaal. See raashin idinku dhadhamo ina wiilkiina hal sana meeshaas qaan loogu lahaado, kuma garbaashi karna dadka haysto, sababtoo ah xaq dhiig baan kulayna yidhi. Ummadda lama dulmiyo, dulmiga Ilaahay kama raalli ah. Muslinaana megaan ku lehay walaalow, dhiigaan kugu lehay Xawaadlow. Habar Gidiraa la yidhaha, megaan kugu lehay dhiig. Xawaadlow, dhiigaan kugu lehay walaalo, waa isi sii jirna isi. Haddii lagu yidhi inuu Xawaadle megtii geeyo ama uu ballan soo qaato waayo. Ayaga hadda waxay ku doodeen Habar Gidir nin hadda ka hor laga xiran jiray, laftii Xawaadle xirata maana laf kaloo Xawaadlaha ka soo daysay. Ninkii markaan geeyna kadib Habargidir wixii naga jiray ka doonane.
Habargidir dhaqanka waa taqaanaa, ha soo maruu yidhi Xawaadle. Intaasoo asugu qeyl ka dhigana ninaa shalay laga xiray Habargidir, isla Xawaadle kalaa lacagtii baxshay. Kadib aan markaa ninkii xirnaay isdhaafinay, aan Habargidir waxaan ku lahayn u doonanay dheheen. Ee Habargidir Xawaadle ma aqoon waynina, ninka intay soo wareejiyaan ay keenaan Xawaadle isay had yidhaahyo. Intaas horta Xawaadlo qeyl ka dhigana. Laakiin marba haddii nin xiran yahay, ay katiinadu ku xiran tahay, uu silacsan yahay, oo salaadii Jimcaha maanta Habargidir u tuugsanayso hal hal doolar, salaadii Guriceel ayadoo laga aruurina, anugu indhahayga ku arkay meel la fadhiyo iyo waxa waaye xeeraan lahaa jirna oo isku keeni jirna oo isballansan jirna ma taalo. Kaftanku waa idinka xiran yahay, gabdhihiina xataa shukaansigu waa ka xiran yahay ilaa ninkaas aad kasoo daysataan. Waxa waaye gabdhihiina shukaansigaa ka xiran, in lasoo doonaa ka xiran, guurkaa ka xiran. Runtaa laydin sheega, sababtoo dad noocaasan iyo maba laga guursadaba. Wallahi ana xabo maanta idiin reebanay, saakaan sii ballamay barnaamijkuna maanta adinka idinku saabsan yahay. Haddii saacadaha soo socdo aad soo daysa waaysaa ninkaas, ama dayn kusoo daysta ama deeqe, karbaashku wuu badan doonaa. Bare bulshaaleyda oo dhanna waa lasoo kicinaa, indhaha oo dhan dadka wax qoraya, dadka wax akhriya, Xawaadle lagu soo jiidina. Xawaadle waa ina kabaha laga siibaa horta, meel ku qabaysto oo waayo, edeb loo yeelo, jeebka oo furo, baqaylnimada uu iska dhaafo oo wixiisa cuno. War waxaa lagu leeyahay qofka Xawaadlaha ayadoo lacagu jeebka ugu jirto u qadaa, baahiyaa u dhama tago guraa lacagaan jeebka ugu jirto. Walaalayaal, waxyaalaha noocaas oo dhaqan ma dhaqan muslim xataa ma. War see ku dhacday inaad dherig u dhidhimataan oo qaarkiin daaca qurmo, ninna uu silig ku xirnaado hal sano, baabuurkiisaa saddex nin magtood ka badana la yidhi meeshuu yaallaa. Xataa intaad tagtaan ood baabuurkiisa u gadaan ood magta ka bixisaan, asigii lacagtiisa kale waa keeni waysa. Waa taqaanii candhamiid meequu Soomaaliya jooga? Qabiiladan diriska 20 iyo 30 iyo 50 ay kala qaataan. Candhamiid 100,000 waa ka badan yahay. Saddex nin magtood waa rarka saarnayna waxaa la yidhi nin kale magtiisu ka badan yahay, meeshuu yaalla. Markaasaa Xawaadlo Beledweyne intaad dhisteen oo dhisteen ood Xamar dhaafiseen aad ba dhirig ugu dhex dhidhimanaysin, walaalkiina idinku aqbakteen ama katiinad lugta. War Ilaah idinku dhaariya, ma ninka saas Beledweyne u dhisaa baaha? Magaalada labaad oo Xamar kusoo xigto waa koonfurta Soomaaliya marka la yidhaahdo, waa sababta qaraxyadu ugu badnaayeen, waa magaalo weyn oo balbaleeshan. Ninka saas wax u dhisaa baahan, anigu cid kama yeelayo horta. Ninka lambar 4 waxaa arkay dabaqyo ku dhisayaa baahanna, cid kama yeelayo. Laakiin waa xasad, ninku garta meelay leedahaa laga saaraa. Xasad waa ninkan Xawaadlaha. Walaalayaal, xasadnimada iska dhaafa oo Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada ee ninka soo daya, soo daynsada, soo ballansada. Ciddaas waxba idinkama diidanee, waa istaqaaniine ilaa awooyaashiina mataqaanii ma kala qaadan jireen. War waxba layskuma diidin oo qoray layskuma haysto oo laysma caynin. Ninaa dhahay walaalu dhiiga iga maqan, intee loo dhaafaa? Walaalu dhiiggayga isi, Xawaadlu dhiiggayga isi. Intaas waa inta Xawaadlo lagu haysto. Asiguna Beledweynu dhirig ugu dhidhinto haya. Shalay basay 60,000 ku qadeen meel ay Filla Hiiraan xiri ka jaraayeen. Miiska iyo waxay camirteen waa arkayseen, iyo wax meesha dhaqle ka dhacay, meeqa lacag ku baxta mataqaani, iyo meeqa shidaala iyo meeqo waardiye. Ma intaad shalay ku qadayseen ma kasi wayseen? Maanta aan shaaha cabno oon qadada u goyno, waa iska cashaynaynaa, ninka aan soo dayno. Shalay bes inta lagu qadaya ninka soo daysa, inta shalay aan ku qadayseena ninka soo daysa. Shalay bes haddaa qadada u goy lahaadeen inta Beledweyne, xataa Beledweyne oo dhan maahan iyo xaafad ka mid a, inta shalay Filli Hiiraan iskugu timiday bes lacagta ay shalay cuneen hadday dhihi lahaan yaana maanta qadayna, ninka waa soo daysa. Beledweyne dhowr milyanaa degan, intaasoo qof lama rabee. Inta shalay filada ku baashaalaysaan sheega oo isku sasaabinaysay oo meesha isxembaaraysay, hadday shalay bas qadada u gembi lahaa, ninkaas waxaa gurigiisu ku hooyo lahaa. Ninkaas hadda wuxuu dareemaa calool xumo iyo uqdad iyo inuuna qabiil ka dhalan iyo inuuna tol lahayn iyo inuuna dad ka dhalan, mauna dareemayn. Ninka hal sano katiinadu ku xiran tahay oo Beledweyne meeshii erga markuu raaco uu tagay Guriceel isku muuqato ku xiran, oo nin cadow afduubiyi shay ahayn oo xaafadiisa xaafadda ku dhegan degaan, xataa dadkiisaa degan. Wallaahi oo bilaahi Guriceelka xataa waa degan yihin kuwa ganacsiga kulahaa bixi karo. Anigaana maal hore niman badan meesha kala hadlayo oo ku qayilayo oo Xawaadlo oo meesha degan oo ganacsi kuleh. Nin marka gurigiisii dhinac uga xiran oo hal sano la fiiri waayo, caloolxumo ma dareemaayo oo uqdad nabsi uma dhimanaya dhihi karo. War nimayahow, Ilaahay intaad ka baqdaan dadka idinka dhashay uqdad huu dilina. Tollaawo waay ninka Xawaadlo ka dhashaa, tollaawo uu noqonaa. Wallah ninaan tol lahayn uu noqona, sababtoo xaba oo Guriceel waa tanaa, Teedaanay u muuqataa, Maxaasay u muuqataa, Beledweyne u muuqataa, Matabaanay u muuqataa. Waa Guriceesha, waa tan magaalo nuuga xigta marka dhulkaana laga baxo nuugu sokayso oo nin sanad ku xiran yahay. Kadib aa annagana xoolihii intay naga bateena meela dhigna laanahay, jicib suuqa la keena xataa lagu bixi kara.
Markaasaad, walaalayaal, waxa waaye inaad